Waxaa ka mid a qiso aad qisooyinka intaan arkay oo saxaaba qisooyinka laga soo wariyo kaftan asagoo waa ka waad geeriba, waa dil weeye. Waxaa ka mid a saxaabi la odhan Nucaymaan baa jira, Nucaymaan ibni Camrin Alcaqabiyi Albadri, oo saxaabigii dhowr goor intuu khamrada cabay la jeedli jiray ee Cumar iyo saxaaba intay lacnadeen nabigu dhaha ka daaya, fa innahu la yuxibu Allaha wa rasuulahu. Saxaabigu odhan jiray wey. Nin aad u kaftan badan buu ahaa, kaana midxaakan masaaxan baa nin aad ummadda uga qosliya oo kaftankiisu mararka qaarkood xaddhaaf buu ahaa markaad fiiriso adugu. Maalin maalmaha ka mid a waxaa safra asaga Nucaymaana iyo saxaabi kaloo Suwaybit ibnu Xarmal asna oo reer Bedro, reer Caqabi oo reer Ansaareed ah, iyo Sayidina Abubakar Asidiiq. Jamaaca waxay u safartay magaalada Busra la odhan jiray bay ganacsi u aadeen. Jamaacada waxaa amiir u ahaa Sayidina Abubakar Asidiiq. Kooxda muslimiinta socda kolonyada ah raashinkeeda iyo saadkeeda waxaa hayay saxaabigan Suwaybit ibnu Xarmala. Qisada Axmed baa wariya, Ibnu Maajin ay ku soo marray bisnaadin xasanin bayna ku soo marray. Abubakaroo marka maqan yuu Nucaymaan yimid, intuu geel iyo meel wax geeyeyba kor ka yimid buu u yimid. Raashinka markaas la kariyey oo diyaaruu yimid. Suwaybit buu raashinkayga isii, gaajaa haysee, ii suurta raashinkayga. Yaa odhan haya? Nucaymaan ibni Camr, ninkii kaftanka badnaa, xifaaltanka badnaa, ximaaryahanka ahaa. Wuxuu yidhi xataa yaji Abubakar, maya, raashinku hal baa looda cunaya ilaa Abubakar u yimaado. Sug buu yidhi, ha degdegin, ku siin maayo. War raashinka isii, gaaja haysee. Abubakar anu sugi maaye, sug buu, Abubakar baa imanaye. Wuxuu yidhi Ilaahay ballankii maanta inaan kaa cadhayo waa ballan bur taad saa ii gashay ood gaajo igu dishay, anna waa kaa cadhaynhayaa. Wuu dhaqaaqay, mudduu maqnaa. Niman reemiyi ah oo geel keensaday suuqa Madiina u wata geel fara badan. Wuxuu yidhi geelan ma ganacsi ba ahaa ma beec ba ahaa? Addoon waxaan leehay buu yidhi oon haystaa aftahana, ina cindii ghulaaman carabiyan faariha, addoon reer carbeed oo weliba caqli badan oo xariifoo diraca ayaan leeyahay buui, maqad iga siinaysa? Waa la gorgortomay, la gorgortomay, waxay dhaheen 10 halaad baa lagu heshiy, 10 halaad oo geela. Wuxuu yidhi 10 halaad geela waa idinka siistay. Addoonku wuxuu yidhi waa nin afmaal ah, afqabeen ah, geedkaasuu joogaa, waan u tegaynaa. Haddaad hadhow beeca ka noqon doontaan oo ninkaa markuu dhaho xor baan ahay, been bushay, waa nin beenta ku fiican oo isdifaaci doona oo musiibo ah. Hadhow haddaad beeca iga noqonaysaan, haddaba addoonkayga ii daaya, hagaa fidnani buuri. Haddiise aad xoogaysaan ood hoggaanka gashanaysaan ood la tegaysaan, diyaar baana, waan ka iibinaya. Waxay dhaha adu waxaa ka bixi marna tus, halahadana kaxayso. Nimanka carbeed buu soo hoggaamiyey, 10kii salaadna wuu soo kaxaysay. Wuxuu kaasi duunakum khuduhu, ninkaa wey. Yuu u jeedaa saxaabigu Sawaybit ibnu Xarmalata Alansaari Alcaqabi Albadri. Xarkay la soo baxeen bay ku xidhaayaan, war jooga, war anugu xor baana, war waa beentii wey, maxaan idiin sheegay bu soo haddaa afeef maanan dhigan. Qabta ninka, waa la qabto, waa la jeebay, waa lala tegey. Yaa la tegey? Nimanka carabeed baa la tegey wadaadkii ansaariga iyo badriga caqabiga. Suwaybit Nucaymaan raashinkiisa buu iska cunay, 10 haladna way u xidhan yihiin. Yuu ku iibsaday? Saxaabigu ku iibsaday. Abubakar Sidiiq baa yimid mar dambe. War waa sidee? Waxaa ninka Nucaymaan ahaa Suwaybit buu sidaa u galay, wuu qoslay, nimankii buu ka daba tegey, jamaaco kalena wuu kaxaystay, way isu maqhraad kaceen. Waxaan o dhan waa ciyaar iyo kaftan weeye, ninkana waan ku naqaanaa, gelayni waa ka kaxaysta, wadaadkan noo soo daayey. Yaa soo daystay? Abubakar baa soo daayey. Yacni Nucaymaan hawsha waa lagu yaqaanayba. Qisadaa qisa ka darana waa laga wariyaa fii taraajimihi, xaafidku Fatxigu ku sheegaa, Ibn Cabdibar fi listicaab, laakiin sanad hadda la cuskada kuma arag, laakiin waa qisa mashhuura. Nucaymaan waa midda ugu daran, tan ay ka darantaan filaya. Maalin maalmaha ka mid a nin reemiya masaajidka Nabi Maxamed yimid, hal buu watay, hashiba meeshaasoo kale ku jilbi xidhay, wuxuu soo galay masaajidka ku tukanay, hal quruxsan ba iyadoo buuran. Qolyo saxaaba waxay ku dhaheen Nucaymaanow, hilib baan u hilownay, hashan maad noo gowracdid, hadhowna lacagteeda nabiga maa ku dallacay. Kaftanka ninka waa lagu yaqaana. Xuli wallahi waa runtii. Hasha buu heryada ka dhigay, wuu kaxeeyey, wuu gowracay, hilibka wuu qaybiyey, hashoo karsamaysa yuu ninkii reemigaa soo baxay. War hashayda away? Wataa la cunahayo. Tolla waa Maxamed, Nabi Maxamed buu ku carar. Hawshii yaa sameeyey? Nucaymaan. Nucaymaan waa baxsaday, wuu cararay. Dubaaca binti Zubayr bin Cabdilmutalib gurigeedii buu ku dhuntay.
Meel bal iyo timir geedaheed ka buuxaan buu ku dhuntay, xaluusho galay. Waa la soo raad qaaday, si loo waday, loo waday, loo waday, nabiga saxaabada u raadin hayeen baa loogu yimid meesha. Saxaabi baa arkay. Wuxuu nabi Allow, ninkii ma arko, oomana jeedo. Nabiguna wuu farfay. Wuxuu nabi Allow kaas meesha ku jira, farta ugu fiiqay. Afkan muxuu ka yidhi? Ma arko. Nabigaa soo bixiyey. Dhab, war maxaa kugu dhacay? Isagoo wejigiisi bedelan yahay oo cawska iyo qashinka saaran la yaabi yaa meesha laga soo jiiday. Nabigaa ka dhabaandhabay, wuu isku duubay. Maxaa jira? Nabi Allow, wuxuu yidhi, qolyaha ikaatusay isoo raad qaaday waa kuwii amraasha inaan gowraco. Nimanka hadda ila kaa raadinhaya, ila kaa qabanhaya, waa nimanka i yidhi hasha gowrac, nabigana ha ku dallax. Nabigu wuu qoslay, hashii lacagteediina wuu bixiyey, wuu bixiyey. Yani saxaabadu way kaftami jireen. Shalay waxaad soo marteen habeen dhoweyd inaysan bannaanayn qofka muslimkaa in la qaado ushiisii, laa laaciban walaa jaadan. Ayib, waxaa loo jeedaa middaas oo marka ruuxu hawshaa ka naxaayo ama ay sukhriye keenayso, laakiin ninka lagu yaqaana hawsha ama siyaaqaba uu siyaaq kaftan maalinkaa iska yahay, waa loo dulqaadanayaa sida loo jamciyo nusuusta loo jamciyo. Zaahir saxaabigan soo marray haddaa nabigu yidhi man yashtari hada alcabd aqis, waxaa ka mid ahaa iyo Nucaymaanba. Nucaymaanna wuu samayn jiray suuqa hadduu ku arka shay fiicanoo qudaar fiican, midho fiican, shay u bogo hadduu ku arko suuqa Madiino, xaggana lacag uu ku bixiyo uu waayo, wuu soo qaadi jiray. Ruuxuu ka iibsan, wuxuu dhihi waxaan lacagta bixinhayaa 5 beri kadib, galabta isoo mar, berri imow. Alaabtii buu soo qaad, nabigu u keenayaa, nabigaa u ducayn, hadiyadii buu qaadan, wuu abaalgud wuxuu heli karo. Maalin dambe waxaa imanaya ninkii iska lahaa daynta. Nucayman ayuu ag fadhiyaa rasuulka calayhi salatu salaam. Ninkii marka la qabto, wuxuu nabi Allo lacagta iska bixi. Oo maxay ahayd? Maalin dhoweyd khudaartaan kugu keen, lacagteeda iska bixi. War haddee waa soo imaada hadiye. Nabiga waan ku hadiyeeyey, anu waxaan ku soo gada waan waayey, hawshan waan kula jeclaystay, marka haddii adaa cunaye iska bixi lacagteeda. Nabigu intuu qoso lacagta bixin jiray. Nucaymaan aad buu nabiga oola kaftami jiray, saxaabadaba nin qiimo badan buu ahaa. Idan kaftanka xaqaa wax dhiba ma jira. Qaybtaa dambe ee uu saxaabiga iibsaday, Suwaybid uu iibiyey, geela ku iibsaday, marka nabiga loo sheegay, waxaa xadiidku ku yimid fadaxika minhu الnabiyu wa asxaabuhu tawiila, wa fii riwaaya xawlan kaamila, hal sano baa qisada lagu maadaysan jiray. Nucmaano, waagaad iibsatay Suwaybid, bal qisada ka sheekee. Mahadhay ku noqotay Nebi Maxamed iyo saxaabadii. Sanad dhan baa lagu qosli jiray oo la xusuusan jiray qisada ayada. Baabulmusaaxi maca asabi wuxuu baab yahay. Almuhim waa masalada kaftanka iyo ixfaaltanka iyo fukahaadka iyo kutub bay culimmada ka qoreen. Waxaa ka mid ah kitaabka ugu caansan kitaab uu qoray Zubayr Bakaar uu qoray oo la yidhahdo Kitaabu Alfukaahati waalmisaaxi. Waa kitaab isaguna aad heli kartaan, muqtadabaad badan laga soo goynin haddaan loo daabicin. Qolyo mucaasiriin hadda waxayba qoreen kutub hawshaa ku saabsan. Nin baa wuxuu ururiyey wixii kaftan ee saxaabe laga wariyay ama Nabi Maxamed laga wariyey, uu kitaab ka qoray oo intaasuu shaqo ka dhigtay, nin la yidhaahdo Fahd Alcutaybi, Marwiyaat Almusaaxi walmisaaxi iyo waducaabati can الnabiyi waالصaxaaba, marwiyaat adducaaba, cafwan, marwiyaat almisaaxi waducaabati can الnabi wasaxaaba, marbuuc way, waad heli kartaan haddaad u baahataan. Marka waa masale ay culammadu kutubna ka qoreen qadiiman wa xadiidan oo iska macruufa. Wuxuu baabi baab almisaaxi maca sabiy, dadka weyn iska badaaye, dhallaanka xataa in lala ciyaari karo, lala kaftami karo, inay bannaan tahay.